Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, dad badanaa waxay isleeyihiin: war talow ma ninkii Xasan Weli ahaa jecel miyaa galay? Yaa muxuu heestan u soo qaatay? Heestan waxaan u soo qaataan rabaa inaan idiin sheego. Heestan waxaan u soo qaatay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Heestan maanta waxaa la ii sheegay inay u shidan tahay ninkii maskiinka ahaa ee Rooblabaahane. Heestaana maanta u daaran, tanaa u shidan maanta. Marka saas daraaddeed marka ayaan u soo qaatay hordhacayga barnaamijkayga inaan idin dareensiiyo heesta maanta u daaran ninkii la dhahayo Rooble Baahane. Heestaana u daaran maanta. Marka jeceyl anigu ihaayo maahane, oo hadda weli waa yarahayo, mataqaanaa, hadda waageen jeceyl ka fadhiisaya lama gaarino, mataqaan, isma gabin. Oo hadda waxaan ku jirnaa 2025 miya, bishii Febraayo. Haa, aan soo xisaabso, 27 sano iyo 5 biloodaan jiraa horta. Marka jeceyl igama suurina, weli waa u yarahay jeceylka, laakiin heestan waxay maanta u shidan tahay ninkii la dhahayay Rooble Master Baahane ay u shidan tahay. Marka saasaan idinkugu soo dooray heestan u daaran maanta. Yaa ahe Baahane kii asaga ahay waaye, Baahani asaga waaye, ma garatay? Kuwii Xamarweyne isbaarada u tiila, Canjeex ma aqooni, kii tuugga ah, kii la dhasho waaye. Marka Canjeexii Xamarweyne isbaarada u tiilay maxkamadda meesha gobolka dhabarkeeda, ma ogido, oo dadka dahab ka qaadan jiray, midka la dhasho waaye walaalkiis Baahane. Marka heestaas beriga Roobley u daaran tahay. Yaa Ilka Casiyo, mataqaana, Canjeex in adeerkood waay, Baaj, Master Baaj, saas ogow he. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa layidhi god sideed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontaa lama ogeen. Dabintii uu dhigay iyo dadkii uu u hiiliyey, Hawiyaan isku nahay, Hawiyaan nahay, Daaroodkaan la diriraynaa, maanta waxay gaartay in baasaboorkii diblomaasiga ah loo diido. Gurigii uu dhahay guri kiraahan deganaha laga bixiy, waxaa li waa beentaa, guri adigu aalada baan kale ka dhiibaynaa, la soco. Wuxuu yidhi waxaan rabaa saamiga aan jaad ku lahay, jaadka saamigiisa waaba joojiyaa liriba. Safiir ha laga dhigo, safiir adigu uma qalantaa liri. Yaa maalin safiir kaa dhigahaynaa, ma safiir adigu kaa dhiganaa? Arrin meel laga fadhiiso. Yaa halkaan waa wareersan yahay day, yaahu yaa halkaan wareersana, wuxuu ku leeyahay safiiraan rabaa. Arrin naga dhaqaaji, waxaa baktiga hali waa ka huleelay maanta. Marka intaasu waxaa waaye intii aan ugu tala galay Master Roblabaahana waaye. Taas horta hala ogaado. Waxaan arkaayey baahanihii kale ee ilma adeerka ay ahaayeenoo ina Macallin Fiqi waa wada baahan iyo wada Dhuundheer waay kulligood. Reer Dhuundheer qayb ka mid ahaa maanta soo hadashay, ninkii la dhahay Axmed Macallin Fiqi. Wuxuu yidhi Puntland gacanaan sii lahayn, meelaan u maraa la la'nahay, meelaan kala xiriiraan la'nahay. Waxaan leeyahay Puntlandey, nimankaas inay idinka maqan yihiin faa'iido idinkugu jirta. Soomaali waxay ku mahmahdaa tiisi daryeelaa tu kala ku dara, nin tiisi daryeelaa tu kala ku dara. Puntland maalintii dowladda TF, mataqaanaa, dowladda Xamar ka jirta ay faragelin idinku samayso, waa idin dhammaatay, waa idin dhammaatay. Waayo niman ayagaba 27 firqo ah oo Shabaab iyo Daacish iyo balaayo iyo jinni ka kooban waayo dowladda arkaysaan. Caadley iyo Ceelbaraf iyo Miirtuugaa dagaal ka socdaa hadda saacaddan naaw aan idin hadlaayo. Caadley iyo Ceelbaraf iyo Miirtuugo iyo Cali Fooldheere yaa hadda dagaal ka socdaa. Nimantoodii haleeli waayo oo raashinkii ciidanka gadahaaya oo rasaastii ciidanka gadahaaya Wasiirro tuuga ah, agaasimiyaal tuuga ah, madax tuuga ah, yaa maamo tuuga ah. Maamadii qaranka waxaa loo dhiibay raashinka ciidanka, ayadaa gadata, waa hooyadii qaranka. Wasiirku waa tuugoo rasaastow gadaha, qoryaho mataqaana oo ka finjilaha, waa ka finjilaha. Dad marka dhaqankoodu saas yahay, Puntland isku soo dhaweysanina. Haddii dagaal guul lagu gaaraha, Shabaab laiska dhacayo, Shabaab iska saari lahaayeen. Xamar iyo Jowhar waa 90 kilomitir. Jowhar iyo Xamaraa diyaarad loo raacaa. Jowhar iyo Xamar aa diyaarad loo raacaa. Jowhar inta Xamar laga baxo, Jowhar caadi looma tegi karo, diyaarada loo raacaa. Dagaalkiiba hadda Galmudug waa ka yimid iyo Galguduud iyo Hiiraan intuu ka yimid, wuxuuba joogaa Shabeeda Dhexou joogaa, Shabeeda Dhexe. Jowhar korkeeda waa Ceel Baraf iyo Caadley iyo Califool Dheere, Nuur Dugle, Miirtuugo, tuulooyinka anaa idin aqaan. Caadley iyo Ceel Baraf, Nuur Dugle, meeshi la dhahaayey maxay ahayd, Cadow Uul iyo Nuur Dugle, Ilaahay kuuma samadiide aryaa wuxuu magacay qabdarna waxay ahaayeen, iyo Caloolo Weyn iyo Califool Dheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tuulooyinkaasaa hadda dagaal ka socdaa, naaw haddaw ka socdaa, saacaddan aan idin hadlayo ka socdaa. Nin marka tiisi daryi heli waaye wuxuu leeyahay Puntland intaan u marnaa rasaasdaan sii lahayn iyo haddaan hub sii lahayn iyo waa maalintii Puntland, waa maalintii Puntland hoogooda gala waay. Haa, Miirtuuga, Miirtuuga, Miirtuuga waa Miirtuuga, meesha Miirtuuga waay. Hadday bedeleen ase waxay u baxsheen Miir Taqwo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isbaare aala jirteed ilaa waagi Maxamed Saad Bar waxaa dhihi jiray meeshaan, waxaa dhahaa tuuladan Miirtuuga dhihi jiray. Miirtuuga waa tuugada isku soo miirata, marka Miirtuugaa loo yaqiin. Hadday hadda iyo xoogaa la ilbaxay ayaa meesha waa Miirtuuga magacaan ka bedelo asaale Miir Taqwa aa loo baxshay, Miir Taqwa aa loo baxshay, Miir Taqwa. Allahu akbar. Waa reer ciddan qaraabadan iyo isbaara waay, waa Jowhar korkiisa waay waxaasoo dhan, ma garatay? Waa tuulooyinka Jowhar laga xukumo waay. Marka Miirtuugo iyo Nuur Dugle, Cadow Uul, Cali Fool Dheere, Ceel Baraf iyo Caadley aa dagaal ka socdaa hadda aan idin hadlayo. Markii dadku dagaalkaasba xakamey waayo, ciidankii qaranka rasaasta ka gadahayo ka xadaaya. Maalin dhoweed waxaa la xaday, maalin dhoweed waxaa la xaday oo wasaaradda gaashaandhigga laga xaday 2000 oo qori oo aakaa iyo 100 qori oo BKM dabajeexa, qoriga siliska laho weyn yaa la xaday. Nimanaa la soo xirxiray, nimanka la soo xiray Cali Gaafay noqdeen. Madaxweynaha wuxuu yidhi ukaas, ukaas waa madaxweynaha qaraabadiisa waay. Kow, laba urur oo waxaa jirta Cali Gaaf soocana, waa ururka 85aad, ururka 85aad iyo ururka 87aad. Waa Cali Gaafoo miira. Macaa taliyaha ururka waa Cali Gaaf, macaa abaanduulka ururka waa Cali Gaaf, macaa mataqaanaa taliyaha saadka waxaa waaye Cali Gaaf. Dad marka saas xaalkoodu yahay, Puntlanday iyo isoo faragashan. Haddii kale tuugada ina barayaan ciidankaas buuraha joogo xalaasha ahoo dagaalamayo, gabdhaha u adeegayaano, hilibka iyo nimcada laga daba wado iyo Ilaahay kuuma sabadiido hubka iyo rasaasta lala daba joogo, saraakiil waaweyn oo aqoon-yahan oo saraakiishii dalka usoo barata ah ay hagayso ayaa idiin rooneyn. Kuwaan muujeedaa, kuwaan qurmay ee boobka iyo dhulka iyo tuuganimada mashquul ku ah, wax kale mashquulkuma ahaba. Aryaa boos, aryaa dhul bannaan musaa arta intaam lagu sheegay, aryaa, aryaa, yaa yaa ari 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 dhul soo fiirsa, dhul soo fiirsa, nacdaa kugu yar aan ka faa'iidaysanay baryahan aan kursiga aan ku fadhino waan ka faa'iidaysanay. Aryaa dhul soo fiir, aryaa dhul soo fiirsa, eebbaa ogo akbar alla wada leeyahay. Aryaa meeqaa soo hesha? Yaa anu meel meeshaan ahoo xaafadan Madiinahan dhulkii dowladda la aheedoo meesha laanta laantiyaan gadha, laantiyaan gadha. Haye, adna intaa gadatay. Dad saas xaalkoodu yahay oo aan meherad kale lahayn, oo aan adduunye ka fikirayn, oo aan sharaf ka fikirayn, sharaf ma lahan, xataa sharaf ka fikri maaya.
War maxaa mustaqbalka taariikhda Soomaaliya maxaa idiin qormaysa xataa ka fikri maayaan. War maxaa dadku taariikhuu reebaahe? Taariikhda maanta aad reebaysaanoo berri laydinka qoro maxay tahay? Yaa sheega, maxaa laga qori? Waxaa laga qoraa keliya aryaa meel soo daymo, aryaa meel soo fiirsan maahan, meel aryaa meel ma soo daymoota, yaa meelaan soo daymooday, waa soo daymooday, soo fiirsan mahaya, waa qaldamay luqadaas ayaga ma laha. Ya markaan soo daymoodhay yaa markay aan Shabaab lala dirir maaha, siyaaska laga shaqeeyo maaha, dalal dirisa lala xisaabtami maayo, adduun lalama socdo, meel adduun maraya lalama socdo. Waxa adduunyada dagaalka dhacaya iyo mataqaanaa muxuu ahaaye adduunkan isciirsahaya iyo hawshan socotaahu cid warkaysa ma leh. Waxay ku mashquulsan yihiin waa hunguri bes. Aryaa soo daymo, ardaymo, aryaa beriga yaa madaxweyne haye, walaa beriga ku haya madaxweyne, haye haye, meel wax laga cunaa mata waa madaxweynaha ku dhaha. Markaa taa madaxweyne walaan ku haya ugu leh, aryaa wax la cunaa ma aragta. Yaa madaxweynuhu kaataan soo dejiyey beriga, haye, guryaha la jajabiha ma aragta, haa, laamiyeerigooda waxaan u helay leen u hela ii xir mahaas aniga lee xiro, laamiyeerigaas aniga lee xiro, laamiyeriga qofaa loo xiraa, guryihii iskaraabkii alaabtii birihii. Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan magac Ilaahay maanta ku dhaarahaa, wallaahi waxaan magac Ilaahay ku dhaarahaa, Soomaaliya oo Ilaahay igu og yahay, qof weynaan ahay, korkayga weesaa ku jirto, waa weyse qabaa. Waxaan ku dhaarahaa baabuurtii militariga dalka, wasaaradda gaashaandhigga ee qaranku lahaa, baabuur cillad yar meel u fadhiis, cillad yar u fadhiisato, inta nin farsamayaqaana inta la keeno baabuurkaas haddii motoorka laga hayo ama dabka u yahay, inta la taataabto jag firib sidaa mujeedaa waxaa yaa ma halaaba, haa, aryaa makiinada soo qaaday, jarjar baabuurka, jarjar iskaraamka dhigaynaa, waa la dhoofiyu hayaa. Baabuur motoorkii ama mataqaana dab ka halaaba xoogaa wii wii marka la kicmaa jug vi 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 yidhaahda. Hadda baabuurkaanoo kale fiiri, muddow meesha iska yaallaa. Berri markaan kici maago waa inaan dabkiisa saxaa, waa inaan mataqaanaa ooliga ku shubaa, waa inaan bitriga soo kaarikeeyaa, waa inaan mataqaanaa kadib aan kiciyaa. Waa moogtahay baabuurka laba jeer wii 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 yidhaahda maalkilo, aryadhaaf aryadhaaf, waa haleysayaan ku qor, waa haleysayaan ku qor. Subaxii dambaan la keenaa motor baabuurkii fiican oo boodhigiisii qolofkiisii wax walba lahoo laga yaabo ciladaas inay cilad yar ama fiyuuska haleysayaan laga yaabe, yaa jarar inta la jarjaro ala dhoofiyu hayaa, iskarab laga dhigi haya baabuurta ciidanka dalka. Wallaahi aanan been idiin sheegin oo bilaahi aanan been idiin sheegin, wallaahi alcadiim inaan been idiin sheegin. Soomaali Maxamedey, dhibkaasaa taagan oo aan ogsoon dhahon ka warqabnaa. Ma kuwaasaa marka dal iyo dad u naxa? Ma kuwaasaa Daacish iyo la dagaalama la dagaalama? War Shabaabkii la dagaalama la'yihiin. Shabaab, Daacish iyo Shabaabna yaa weyn? Daacishaa weyn oo ka khatarsan oo ka caalamisan oo ka hub badan oo ka balaayo badan. Shabaabkii yaaw yaawga ahaay aa meelahan u dhoodhoob kuwala u wareegaya. Waatan Jowhar korkeeda waa Cadle iyo Ceelbaraf iyo Miirtuuga iyo Nuur Dugle iyo Cali Fool Dheere, yaa waa kuwana ahay. Aye, marka waa shalay waxaa ku dhintay laba sarkaala ku dhimatay, laba sarkaal ah shalay ku dhimatay oo lagu waayay. Maxaabiistay wateen, hubka waa qaateen, baabuurta waa qaateen, ugu yaraan lix tignikaa waa qabsadeen. Haye, odaygii iyo ilmihiisii iyo islaantiisii iyo kuwii la joogay iyo la taliyaashii iyo kuwii meesha ag fadhiyana, aryaa meel soo daymo, intaa arag iskool ma soo aragtay? Maya madaxweyne, meel meeshaana soo daymoodhe, muggaan soo daymoodhayaa waxaa la yidhi iskoolay ahaa jirtay ee madaxweynuhu iyo iskoolka iyo leega daayo aan mahan mahaa nool oosta igu sameey, aan iska qaadhe, aan iska qaadhe, qaado ariga, qaadho ariga, u qor, u qor warqadda, u saxiix, guriga dhulka gado ahay godo isxaanad ii gashee. Wax saas dhaqankoodu yahay marka, wax dhaqankoodu saas yahay ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee aan sharaf lahayn ayaa horta dowladnimadii ku fadhiya.
Kuwaasaa ku fadhiya oo tuuga ah, wax la xado, dhulkii dowladdoo la boobo, dhul dadweynoo la boobo, canshuurtii dalka laga aruursoo la dhaco. Waxaan arkaya maanta kii guddoomiyihii gobolka arkaya kulaha jidadka go'go'an iyo jidadka oo dhiiqada taala, wasaqda taalla, gobolka Banaadir shaqo kuma laha. Oo gobolka Banaadir duu shaqo ku lahayn, guddoomiye, aqoontaas intaa laga keenay? Dadka canshuuraad ka qaadaa, weliba canshuurta waxaa laga qaadaa canshuur dhebelha laga qaadaa oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Dadkii socday oo magaalada Muqdisho lugeyhaya waxaa laga yaba xataa in canshuur laga qaadaa laga yaabaa, lugta xataa in canshuur laga qaado. Qofka marka canshuur laga qaado wuxuu sugaa in canshuurtii laga qaaday lagu soo celiyo, iskool loogu dhiso, xarun caafimaad loogu dhiso, jidka hadduu haleysan laga dayactiro, laga sameeyo. Dadka canshuurtooda waa qaadahaysiin. Waxaan leedahay jidka haleysan iyo kii gogo anuu shaqo kuma lihi. Guddoomiyuhu intee ka keenta cilmigaas? Bal noo sheeg sharcigaas meesha uu ku yaal iyo qodobkaas. Waxaan ka rabnaa midkaan sibaabka ahoo guddoomiyaha gobolka laga dhigay.